Daawadayaal, waxaa soo badanaya maalinba maalinta ka dambaysa iyo sanadba sanadka ka dambeeya gabdhaha Soomaaliyeed ee birlabka ah ee ciidamada militariga Maraykanka ku biiraya. Gabadhan idiin muuqata waa gabadh Soomaaliyeed oo militariga ciidamada cirka ka tirsan. Waxay mararka qaar ay raacdaa diyaaradda ay aan hadda kahor kasoo sheekay. Gabadha duuliyaha ah ee Faadumo la yidhaahdo ayay isku ciidan ka tirsan yihiin, isku unug ayay ka tirsan yihiin. Gabadhan marka yacni waa gabadh Soomaaliyeed. Haddii aan naqaanay gabdhaha Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo Canada jooga inay slaughter houseka ay ka shaqeeyaan iyo meelaha digaaga lagu qalo iyo warshadaha lo'da lagu qalo, Xaliimooyinkii Soomaaliyeed waa tageen. Yacni ciidamaday ku biirayaan, taraaglayaal bay noqdeen, bayloodo weeye. Haddana kaaga daran, gabadha gabdhaha Soomaaliyeed waxay kaga duwan yihiin gabdhaha wadamada kale ee Islaamka ka yimid, ee wadamada Carabta ka yimid ee Islaamka Muslimiinta ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed xijaabki weli kama tegin, iyaga oo ciidanka Maraykanka ka tirsan. Waa artaan, way xijaaban tahay, khamaarkaa madow ayay qabaan, ma dhigaan. Gabadhii hore bayloodka waataan kasoo sheekay, wataa laandheerahan gaadhiga fuulaysa, waa ciidamada cirka. Diyaaradda iyadoo ku dhex jirtana sawirka waad arki kartaan, waa sawirka aan soo qaatay. Boeing C-17 bay dhex fadhidaa, iyada oo diyaaradda laga tuurayo oo dhulka u dhacaysana waa idin tusi doonaa, ha degdegina. Yacni gaaladu waxay ku mahmaahaan "Don't judge a book by its cover", yacni buug ha ku xugminin jaldigiisa aad fiirisay, waxba ha ka sheegin. Kaaga darane, gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hani Xuseen baa la dhahaa. Kaaga darane, waa xaafidu Qur-aan. Weliba dadka Muslimiinta ah ee askarta Maraykanka ka tirsan ayay Qur-aanka bartaa. Iyadoo Qur-aanka akhriyaysa waan kuu sii dayn doonaa oo baraysa askar ka tirsan askarta Maraykanka kitaabka Qur-aanka akhriyaysana waan kuu sii dayn doonaa. Muuqaalka like-ta noogu qurxi, commentigana waxaad kusoo qortaa "Guula Xaliimo Soomaaliya" kusoo qor. Maxaa gabdhaha idin haysta, ragow? Ma gabdhaheena Soomaaliyeed baa xasdaysaan? Gabadha yacni TikTokeeda waa idiin soo saaray, waa aragtaan, laakiin iyadoo Qur-aan akhrini ayaan soo daynayaa. Marka iyadoo diyaaradda ka boodaysana waan soo daynaya. Marka gabdhihii Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambaysa horumarkooda ayaa sii siyaaday, waayo dhalinyarta Soomaaliyeed, ama dumar ha ahaadaan ama gabdhaha ha ahaadaan, ciidamada Maraykanka iyo waddamada hormaray hadday ciidamadooda ku biiraan, xirfad bay u keenayaan. Soomaaliya hadday xoogaysato oo ay diyaarado soo iibsato oo taangiyi hub casri ay soo iibsato, waxaa la heli doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo taqaana oo hubkaa casriga ah waddamadii soo saaray askar u ahaa oo dhalinyarta Soomaaliyeed barta ayaa la heli doonaa. Calaa kulli xaal, waxba yaana hadal idinku daalinine, Hani Xuseen oo Qur-aankii akhriyaysa oo xaafidu Qur-aana ila daawo. Haddaad soo daawanaysay muuqaalada garabkayda socda, Hani oo sarwaal qabta, Hani oo giigsan, Hani oo gaadhi fuulaysa Hummer, oo arkaysa de gaadhi Hummer ay fuulaysa, gaadhiga militariga. Marka ay diraca cambuurka ay qabto, xaflad bay u socotaa, gaadhi military bay yay dalawar ka tahay, waana ciidamada cirka, diyaaradahayna ka boodaa oo ka haadaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa soo qortaan "Xaliimo Soomaali is not easy", commentiga kusoo qora. Maxaa gamcaadin haysta? Xaliimooyinka ha ismuujiyaan, faaraxyada dhexdhexaadka ee gabdhaheenna horumarka la jecelna iyaguna ha ismuujiyeen. Aan dhegaysano marka, aan daawanno walaashin Hani oo askarta Muslimiinta ee Maraykanka Qur-aanka baraysa, aan daawanno.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد.
ما شاء الله.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Waa maqasheen. Waxaa laga yaabaa markii muuqaalka aan bilaabay ee aanan sharaxaadda bilaabin inaad isdhahdo gabadh Soomaaliyeed oo ciidan Maraykana ku jirta sidii la doonaa laga yeelanaya. War gabdha asturan baa jira, gabdha Soomaaliyeed oo adag baa jira, sida Pilot Faadumo, gabadhii muuqaal hore aan kaga soo sheekeeyey oo gabadhan Hani Xuseen ay isku ciidamada yihiin. TikTokeeda shaashadan kuu soo saaray, waa booqan doontaa. Waa gabarh diyaarsan, dhisan, yacni dhaqanka Soomaalidana, dhaqankii Islaamka iyo keeni Soomaalidaba gabadhani kamay tegin, way ku dhegan tahay, waana askariyad Maraykan oo ciidamada cirka ah. Marka haddaad soo daawateen, muxuu ahaayey, Haddaan dhegaysanay walaasheen oo Qur-aan akhriyaysa, aan daawano iyada oo ciidamada diyaaradda laga tuurayo ku jirtana aan daawano. Horta sawirka iyadoo diyaaradda dhex fadhida, Boeing C-17 iyadoo dhex fadhida waa aragtaan. Yacni iyadoo laga tuurayana waa kuwa ciidamada daadanaya ee diyaaradda ka daadanaya ee dhulka ku daadanaya ayay ku jirtaa, ayay ku jirtaa. Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed inaba caadi ma ah. Gabdhaha Soomaaliyeed wax kasta ayay awoodaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga, hadduu Alla idmo, waxaa noo soo diyaarin doonaa gabdho Soomaaliyeed oo Maraykanka iyo Canada ku nool oo taraaglayaal ah, qaar dhowr dhowr taraagle oo taraagyada mid midna iyagaa wata, kuwa kalena dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u wada oo ay shaqo abuur ugu sameeyeen. Muuqaal iyo warbixin ayaanu ka diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Marka gabdhaheenna Soomaaliyeed, ilan hooyooyinka dhalay baa birlab ah. Ilan dowladdeennii Soomaaliya markay burburtay waa la kala yaacay, waa la kala firdhay, dadkii qaaxooti bay noqdeen. Aabbayaal fara badan mas-uuliyaddoodii bay gabeen. Hoyooyin Soomaaliyeed baa marka soo wada koriyey. Marka ma waxay kula tahay hoyooyinkeenna Soomaaliyeed ee carruurtooda yaanyada kusoo koriyey, ee miiska kusoo koriyey, ee qaar kusoo koriyey alaab ay wareejiyaan, ee qaar makhaayadaha yaryar kusoo koriyey, ee qaar bacadlaha iyo baatiga ay gadgadayaan kusoo koriyey, hooyooyinka gabdhaha ay dhaleen ee Maraykanka jooga, ma waxay kula tahay in aysan hal adayga ka raacaynin? Ma waxay kula tahay in aysan shaqooyinka ad adag ee lacagaha fiican lagu helo, sida truck driverka oo kale, in ay militariga Maraykanka galaan, inay bilayska galaan, ma inay gabdhahaasi aysan awoodin bay kula tahay oo ay yeeli karin? Way yeeli karaan, waayo hooyooyin birlaba oo karti leh ayaa soo koriyey oo meel aan waxba yaalin lacag ka soo saaray. Waaba iyagii oo Maraykan ka tegay. Hooyooyinka birlabka ah gabdhihii ay dhaleen oo Maraykanka tegay weeye. Marka ka warran. Marka waxaan leenahay, Xaliima Soomaali is not easy. Walaashin Heni iyo Faadumo oo pilot oo aan kasoo sheekaynay oo diyaaradaha xamuulka militariga Maraykanka ee wadda, muuqaalkan muuqaalka ee gabadha tuutaha qabta ay saaran tahay ee YouTube-kayga ku jira dib u raac. Waa gabadha pilot-da Soomaaliyeed. Hal gabadhan bay isku ciidan yihiin oo isku xero ay ka tirsan yihiin, isku commander. Gabadhaasa horey u sheegtay. Marka wakaa gabdhaheennii Soomaaliya markay ciidanka Maraykanka ay galeen, sida gabdhaha Carabta iyo Aasiyaanka diinta kamay tegin. Waayo Carab fara badan oo Ingiriiska ku nool baad aragteen, Maraykan ku nool baad aragteen, Canada ku nool baad aragteen oo Muslimiina, saraawiil bay qabaan, way wada time qaawan yihiin. Laakiin Soomaalidii markay Maraykanka tageen, xijaab iyo diintii Islaamkay la tageen, asturnaantii bay la tageen. Marka gabdhaheenni Soomaaliyeed iyagoo militariga Maraykanka ku biiray oo aan waxba laga qaban karin, gabadha askariyada wax ka qaban kara oo Air Force ah oo magaalaba aan imaanin, ayay xijaabka saa u qabaan oy Qur-aanka Ilaahay saa u buubinayaan. Marka sidaa darteed baan usoo qaatay mahmaahdii Ingiriishka ahayd ee odhanaysay: "Buugga jaldigiisa ha ku xukumin adigoon akhriyin." Muuqaalka noolay gare waa kabtusiirosodin. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.